Mahdi Media maala aywa bilaabka.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Anaa bilaaw aday.
Anaa sheegaya, anaa igu yiri aywade.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Mahdi Media. Asxaabta ku cusub channelka, fadlan subscribe aa noo saaran channelka, aa share gareeyaan. Maanta halkan waxaa noo casuumay walaalaheena kale ah Sharxooyi Axmed. Maanta halkan channelka oo Mahdi Media waxaa noogu casuumay walaalkeena weyn ee Sharxooy Muxudiin Mahdi iyo Axmed. Haddana waxaa wareysi ka qaadi doonaa walaalkeena Axmed
oo ku magac dheer Dhuxulo.
Ay Axmed.
Waa tahay, waan dhowahay walaalkay Saadaq, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa in aan la wadaago YouTube-kana hal sheeko oo ku saabsan saddex nin oo saaxiibo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, saddex nin oo saaxiib ah ayaa xanuunsadeen. Mid madax ayaa ugu soo baxay nawar, midka kalena gacmaha labada faraha ayuu soo baxay nawar, midka kalena furuud ayaa diinta uu ka naqday. Marka way iswada raaceen, waxay aadeen dakhtar ama farmashiyay aadeen. Dakhtarkii ayay ku yidhaahdeen, anaga inuu daawiya u baahanahay. Lambar 1 waxaa la weydiiyey kan oo madax ugu soo baxay kasoo bax, siduu ugu soo baxay ayaa la yidhi. Wuxuu sheegay anigoo meel yaroo usoo baxay kadib seen u xoqaayay oo ii weynaaday. Midka kalea la weydiiyey oo farnyaha ugu soo baxay nabarka, wuxuu yidhi asina meel yaroo ahayo sin u xoqaayay oo ii weynaaday. Midka faruur biinjaha soo haray wuxuu dhahay, anna galaas oo kale shaaxan shubnaa, mar walba saasan u cabaa asigoo kulul waaya. Marka dhakhtarku wuxuu dhahay, idinka inta isuga qof walba, qofka oo madaxa ka xanuunsan wuxuu dhahay madaxa ha taabanin, qof gacanta ka xanuunsan faraha isku Ha taabanaa le.
Mid walba meesha ugu yaala taabanaya.
Midka kale faruurtan faruurtaa gacanta ha geenaa le. Marka midka madaxa oo xanuun waa soo qabta, marka waa cuna sis un cunaya, asina wuxuu rabaa marka kaarta oo ku taab dakhtaro oo dhe. Maalin maalmaha ka mid ah oo dhe wiil anaa dhalay oo dugsiile ah, dugsiyo gambiyey. Hal maalina u gambi asidoo socdo inaa qabti feer, inaa qabti madaxan saan ka yeelo dhe, boojo boojo uu xoqdo saas waana ka Saan yeelo dhe.
Madaxiya cunaya das. Boojo boojo isku hoqday.
Aa, midka kalaas way marka oo faruurta biinjada ka marka wuxuu dhahay inta ka hore oo dhahay walaashii raashin karnaysan dhahay. Marka raashin qaabka lagu dhamiyaa ku baraa. Qofkan waa soo baxay, wuxuu dhahay marka raashin markaa la dhimnaayo saanaa laa aa boojo boojo, markaasin faruurta isku taabta yaa ku soo haray marka.
Midka kalena gacmaha.
Midka gacantaa ku soo haray wuxuu dhahay marka inta ka hore oo dhahay anigoo banoon dheelin, banoon dhisin dheelin, waa daani, marka waa fadhiisan, waa badan. Marka tababareen wuxuun dhahay waa la aalmiindeena. Marka wuxuu sheegay aalmiintaa ku darsan, marka waa istaagay saanan dhahay boojo boojo gacmahaas ku soo. Marka sheekadeena halkaasay ku tahay.
Maasha Allah, haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Saadaq, aan kusoo dhaweynaynaa. Noo sheeg.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa halkan ka salaamayaa channelka daawadayaasha ee channelka kusoo dhawaadaan leeyahay. Ugu horeyn horta waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo halkan si wanaagsan isku keena anigoo caafimaad qabna. Subax wanaagsan aan leeyahay, kii u tahay subax, kii u tahay habeen, kii u tahay galab, dhammaantiin subax wanaagsan. Maanta waxaa rabaa halkan inaan ka hadlo waxyaabo aad u cajiibsan. Horta adduunkan marxalado badan ay leedahay. Yaraanteeda ilaa hadda horta dugsi qur-aanaa soo galay. Qur-aanka waxaa kasoo bilaabay alfaxmaale. Saa la wada ogyahay, qur-aanka qofkii oo bilaab uu yahay alfaxmaalo ka bilaabaa. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waa dhameeyey qur-aanka, laba maraa dhameeyey. Kadib markaa qur-aanka dhameeyey, iskuulaa galay. Iskuulka waxaa ka bilaabay fasalka labaad, koowaad dhan ka bilaabay, fasalka labaad aa ka bilaabay. Markaa fasalka labaad aa ka bilaabay, fasal sanadka ugu horeeyey oo fasalka labaad aa ka bilaabay, kaalin koowaad aa galay. Maasha Allah, ilaah mahad iskale. Sanadka saddexaad waa koorsayey, afraad aa noqday. Afraad markaa noqday, sanadka ku xiga oo afraad kaalinta labaad aa galay. Ilaa iyo hadda form 3 aa ahay, kaalin koowaad, labaad, saddexaad, saddexdaas kaalin maka dheeraan. Maasha Allah, hadda form 3 aa, sanadkan soo socdo form 4 aa noqon doonaa. Marka waxaa walaalahey aa kala rajeynaya ducada inay soo badiyaan. Asxaabta dhan oo form 4 noqonaysan, ilaah inuu u fududeeyo. Kuwa hadda form 4 oo noqotay ee galeen imtixaamka, ilaah inuu oo kuwa ku baaseen oo wadankooda waxa uu u tareen ilaah ka dhigo. Marka waana kumahadsantihiin maadaama aa daawashadiina waqti aa noo geliseen. Waa mahadsanidaan.
Maasha Allah, subscribe, like, share noo saara idinkoo mahadsan.
Salaam.